Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ilsar. Ilsar haddii aad ku cusubtahay, waa website waxbarasho laga barto cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Ka baro luqada Englishka, Carabiga, adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Haddaba casharkeena maanta waxaan ku saabsanyay waa koorsadii Englishka ahayd, taasoo editkeedu socdo ama duubisteedu socoto level one ama beginning. Haddaba markii aan communityga soo geliyay, dad badan ayaa u codeynayay inaan soo geliyo intermediaha, balse waxaan soo horeyn doonta beginningka, sidaasaanay socon doontaa. Marka cashirkeenana wuxuu ku saabsan yahay conversation ku saabsan culture, dhaqanka. Haddaba intaana gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo taabato, like-na noo taabato, si algorithmka YouTube-ka ugu faafiyo YouTube-ka oo idil. Barta Facebook pageka aan ku leenahayna aad naga soo follow garaysato. Haddaba A ayaa idhi, "Are you alright today? Are you alright today?" Waa sidee tahay bay u dhigantaa. Yes buu I am, and you? Aniguna waan fiicanahay, adiguna? Wuxuu ihi, Nothing is problem, ma jiro wax problem. Waxa uu ihi, my dear friend, saaxiibkayga qaaliga, what is the culture? Waa maxay dhaqanku? Haddaba in my idea buu ihi, fikradaydu, cultureku, dhaqanku ii, is a form, waa form ama taken ay qaadato society, ama waa qaacida ama waxay aaminsan yihiin bulsho kuwaasoo ku wada nool hal meel. Some place waa hal meel. Haddaba what is our based on? Muxuu ku salaysan yahay dhaqankeenu? It's based on, wuxuu ku salaysan yahay religion, diinteena Islaamka. Marka dhaqan waliba dadka haystaa dhaqankooga wuxuu ku sifaysan yahay diinta ay haystaan. Haddaba yaa ku ciyaaray ayuu yihi our culture, dhaqankeena yaa ku ciyaaray? Wuxuu yihi our teenager played it, waxaa ku ciyaaray dhaqankeena, laakiin anagu diin ahaan, dhaqan ahaan baynu ka hadlaynaa diinteena.